Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin aada u muhiim ahaayo shalay ka dhacay magaalada Hargeysa, xaflad lagu daahfurayey qorshaha horumarinta magaalada Berbera 10-ka sano ee soo socda. Xafladdaas oo ay soo agaasintay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta. Hadalladii halkaa laga jeediyey iyo xafladda naftirkeedaba ayaad mooddaa dadka ku nool magaalada Berbera iyo deegaanka Saaxil ilaa shalay ilaa xalay inay dareen xoogla ka bixiyeen. Arrintaasaan doonayaa aniguna markii aan dhegaystay khudbadihii halkaa laga jeediyey ayaan doonayaa inaan maanta ka hadlo, maadaama aanu nahay dadka deegaanada siyaasadda ku matala. Marka ugu horeysa, xafladda lagu qabtay hudheel Hargeysa ka mid a ee looga hadlayo qorshaha master plan-ka ee 10-ka sano ee soo socda ee magaalada Berbera, horta sideedaba waxaa khalada marka magaalo horumarinteed laga hadlayo in magaalo kale lagu qabto shir. Iminka tusaale oo kale, marka Ceerigaabo horumarkeeda 10-ka sano ee soo socdo laga hadlayo, waxaa waajiba in shirka Ceergaabo lala tago oo dadka reer Ceerigaabo ay talada wax ku yeeshaan, ilan waa qorshahoodii oo iyagaa idinka garanaya baahiyaha. Golihii deegaanka ee deegaankaabaa garanaya. Sidaas si la mid ah ayay dadka reer Berberena xaq u leeyihiin marka master plan loo sameynayo 10 sanaa inay iyaguna ka qayb galaan oo talada wax ku yeeshaan, oo shirkaasi uu noqdo shir deegaanka Berbere lagu qabtay oo golihii deegaanka ay qayb ka yihiin oo bulshadii kala duwaneed ee deegaankaasi ay qayb ka tahay, oo talo la weydiiyo, kadibna taladii deegaankaasi uu noqdo talo mashruucaasi ku salaysan. Laakiin dhaqanka inta iminka inagu soo baxay intii Cabdiraxmaan Cira talada qabtay ee ah deegaano kale in Hargeysa loogu shiro oo taladii waxba laga siin waayo, horta dhaqankaasi dhaqan wanaagsan maaha. Ama wasaaradda howlaha guud ha noqoto ama wasaaradaha kale ee qaranka ha noqdaane, ma wixii guud ee arrin qarana taa waa sax, Hargeysa dee waa caasimadii dalka, laakiin specific marka magaalo gaara arrinteeda laga hadlayo, ama horumar ha noqoto ama arrin kale ha noqotee, waa muhiim dadka deegaanka ku nool talada in wax laga siiyo, in shirka iyaga la dhex geeyo. Taasi waa qodob weeye oo waxaan u arkaa wasaaradda howlaha guud inay ku qaldan tahay master plan-kii Berbera. Halkii ay Berbere la tegi lahayd, dadka deegaankana ku casuumi lahayd, inay Hargeysa la dhex fadhiisato hudheel Hargeysa la mid a, taasi waa khalad baan leeyahay. Qodobka kale ee soo raaca waxaa weeye, isagana runtii aan u aragno deegaan ahaan inuu yar deelqaaf yahay, hadal madaxweyne ku-xigeenka ka soo yeedhay Maxamed Cali, oo runtii anugu dee ninaan ixtiraam u haya ah, berigaan xisbiga Wadani wada ahayna, isaga iyo ninkan iminka xisaabiyaha guud laga dhigaba laba nin oo deegaanada Awdal ka soo jeedo waxay ahaayeen aad iyo aad u ixtiraam wanaagsan. Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenka, hadalkii shalay ka soo yeedhay ee ahaa "Berbera cidi ma laha, reer ma laha", arrintaasi arrin meesha qabatay ma aha. Hadalkii madaxweyne ku-xigeenkana ma aha. Somaliland ka koone ka koone meelaan cidi lahayn ma jirto. Meel walba, deegaan kasta Ilaahay dad buu ku abuuray, laakiin waxaa inaga dhexeeyaa waa dowladnimada, calanka, dastuurka ayaa inaga dhexeeya. Hadalka madaxweynaha ee toosan ee saxdaa wuxuu ahaa inuu dadka deegaanka ah ku wacyigeliyo, u yidhaahdo wixii horumar ah soo dhoweeya, maalgashiga soo dhoweeya. Nidaam noocaasay ahayd inuu dadka ula hadlo. Laakiin inuu yidhaahdo Berbere cidi ma laha, dee taasi waa deelqaab. Marka saaxiibkay Maxamed Cali aan la kaftame, waxaan odhan lahaa: Maxamed Calow, adiguna maanta dee waynu ognahay ee gobolladii aad ka soo jeeday, Awdal iyo Sale, dhibaatada ka taagan. Dee adiguna, Maxamed Calow, inaad Ciise ku tiraahdo xaflad kuma qabsan kartid Saylac oo waa dhulkaygii oo maanta boqolaal samaroona ay ku dhinteen, anigana aad deegaankayga tiraahdo cidi ma laha, dee taasi mid wax meesha qabata ma aha.
Bal labadaas waafaji, labadaas waafaji. Deegaan kasta ciddii Ilaahay ku abuuray baa iska leh, laakiin waxay naga dhexeeyaan waa dowladnimada, waa isqadarinta, waa soo dhoweynta ayaa inaga dhexaysa. Marka hadalkaa hadal qabta ma aha. Qodobka kalean ku darayaa waxaa weeye, isaguna muhiimkaan u arko inuu qaldan yahay, waxaa weeye arrin beryo dhawey socoto, iyaduna ah xisaabiyaal igman. Arrintaana iyada naftirkeeda waxbaa ka qaldan. Horta marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan caddeeyo, mucaarad iyo muxaafid waxaynu ka simannahay in hantida ummadda la ilaaliyo. Corruptionku aad buu inoogu badan yahay. Corruptionka in lala dagaalamo oo hantida ummadda loo ilaaliyo, arrintaa waanu taageersannahay mucaarad iyo muxaafidba. Oo shilinka yar ee islaanta yar ee tamaandhada qaada cashuurta laga soo qaada in loo ilaaliyo oo aan la boobin, taa waynu isku raacsannahay. Laakiin nidaamka loo maray xisaabiyaasha igmani waa nidaam dareen muujinaya. Siyaasadda Somalilandna marka xaqiiqada laga hadlo dareen reereed kama madhna. Xisaabiyaha guud waxa weye wuxuu u magacaabay ilaa iminka waa wakaaladda biyaha, waa madbacadda qaranka, waa dekedda Berbera, waa haamaha shidaalka. Intaaba markaad eegto waxaad moodaa waa deegaan gaara. Waxbaba afkayaan ka dhowrina dee intaasiba waa rag waxaa weye saraakiilo beesha Subeer Awal ka soo jeeda. Xisaabiyaha guud waxaa ka qaldamay hadduu xisaabiyaal idman magacaabayo inuu mar soo wada daayo ilaa 20 ilaa 30 xisaabiya oo dhammaan hay-adihii madaxa bannaanaa. Laakiin iminka waxaa loo arkayaa target reer baa loo arkayaa, target reer baa loo arkayaayo. Dee waxaan leeyahay qoladan mas-uuliyiinta ah ee Samaroon, madaxweyne ku-xigeenkiina dee waataan ka soo shekeeyey waxa uu ku hadlayo, oo dee anigu ma odhan karo dilacida ma leh. Dee ninkii xisaabeedka guudana wa idinka arkaya. Labadaa nin ee ilmaadeerkaa waxaan leeyahay, laba nin oo saaxiiban anagu waanu hayno berigii iskuulkaa dambeysay. War waxaan dee ma idinka idinka timi mise waa laynayson dhex maro, cid kalaa idinsoo dhex maraysa? Ma cid kalaa talo waxaan idiin soo dhiibtay? Ilan waa yaabe. Dadka reer Awdal dad qadarin iyo sharaf iyo karaama naga dhexaysay ahaydee. War waxaan Maxamed Cali iyo Cumarow, miyaa laydiin soo dhiibay waxaan oo dee qolo kalaa idin soo dhex martay, mise waa wax idinka idinka yimi? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.